Oday Xariir oo kamida madaxda dhaqanka Somaliland oo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable wareysi gaara siinaya ayaa waxa uu beeniyey warar hore looga baahiyey. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa kasoo diray Somaliland.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa, Xariir Jaamac Yaasir Xariir Dhakabuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu tukan weyn le madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland, ahna xilligan guddoomiyaha beelaha Muuse Cabdalla, ayaa waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar horoo laga baahiyey bulshada uu ka soo jeedo.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin beryahanba la yar qaadaa dhigayey oo ahayd agaasime la magacaabay iyo niman reerka ku abtirsada oo u rixlaynaya xilka, ama wasiir ha noqdo ama noocuu doono ha noqdee, waa la magacaabaa. Qof kastaana in la magacaabo oo uu qaranka u shaqeeyo wuu mudan yahay. Taasu waa taa. Inanka waxba odhan mayno, waxaannu filaynaa waajibaadkiisa loo egmaday insha Allah inuu gudan doono. Laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka qabiilka ku abtirsanaya ee u rixinaya ee u raxlaynaya ayaan qodobo koob kooban odhanaya. Aan horreseeya horta marka ugu horraysa, halkan anigu mar hore waan ka hadlay, odayga reerka ama guddoomiyaha reerkaan ahay, muxaarid iyo muxaafidba waxaanu ahay odaya guddoomiye. Inantaa inankaa arrinkiisa wixii igaga habboonaa baan ka idhi. Aan ka idhaahdo arrintaa iyada ah, hadalkaygiina waa laga tuuray wargeysyada, sawirkaygiina waa la dhigay. Taasi waxay tusaysaa in aniga waan ka xumay dhagax meesha fadhiya un layga dhigo, afkaartaydiina la tuuro, sawirkaygiina la adeegsado. Waxay ahayd sawirkayga iyo afkaartaydaba in la israaciyo ama sawirkayga iyo afkaartii aan arrintaa kaga hadlay in la daayo. Dembigaa ciddii tuurtay baa leh. Waxaan kaga hadlayaa nimanka arrintan iyadaa qaadaa dhigaya agaasimaha. Waxa weeyaan oo ay ulajeeddadoodu tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye inanku inan waddanaya buu ahaa. Cabdiraxmaan bay isku raas ahaayeen ama adeeru ahaa. Xusbiyada dee waana la tagaa, waana lagu kala tagaa, ceeb maaha, waa la kala tegayuun oo ceeb laguma kala maqnaa. Markaa qodobka koowaad waxay ahayd in lagu xumeeyo Waddani iyo Cabdiraxmaan, in lagu xumeeyo waa mid. Qodobka labaadna waxa weeyaan fariin ama guulwadayn inay u dirtaan Muuse Biixi iyo iska dhaadhicin oo ay leeyihiin reerkaana waannu ka tirsannahay, waana halkaa waanaga maraynee waxaa samaynaynana arag. Labadaa arrimood waxaan idiin sheegayaa ragga aaminsan inay inankaa iyo Cabdiraxmaan iyo Waddani isku xoqaan inaan waxba uga suuroobin, oo ay tahay kaadicasadaadiina la arag, waxna kuuma siyaadin, waanay ku guuldarraysan doonaan. Arrinta labaad ee layska dhaadhicinayo Muuse Biixi ama la guulwadaynayana waxaa la yidhaha jigu indhihiisa wuu qabaa. Muuse Biixi oo madaxweynahan iminka teeramkana inaanay waxba u goynaynin wuu og yahay, caqligiisa iyo indhihiisuu qabaa. Guulwadayntooduna waxay noqon doonaan hal bacaad lagu dhisay.
Intaas waa intaa. Waxaan u sheegayaa hadalladii halkan ka baxay ee caalamka galay debad iyo gudo intii ay gaadheen, waxaan ka bixinayaa xaal iyo boolojiis. Sababtu waxa weeye, reerkanu wuxuu leeyahay hadaf agaasimo ka sarreeya inuu agaasnime u rixleeyo ama wasiir u rixiyo meesha ma taallo. Waayo, waxaa la magacaabay Duur, waxaa la magacaabay ina Sulub, waxaa la magacaabay, maxay ahayd, ina Bandaro. Waa ina Bandaro, waa dumeeshidii. Wada shaqaynuunbaa naga dhaxayso, waajibka ay leedayna way gudataa, qaranka way ka gudataa, waanay ku mahadsantay. Wasiirada kale, ina Sulub iyo wixii kale ee reerkiina waa la mid, way ku mahadsan yihiin xilkay hayaan, waajibkoodana way gutaa. Laakiin wax sidan loogu rixiyo ama loogu ciyaaro ama noocan loo sameeyo maynaan arag. Arrintaa iyadaana waxa weeye ulajeeddadaan idiin soo sheegay ee horraysay. Wixii dhegaystay iyo wixii maqlay waxaannu idiin sheegaynaa reerkaasu arrintaa inuu beri ka yahay oo aanu guulwadayntaa ku jirin, ee in gaari arrintaa samaysay oo foolxumada in gaari qabto. Intaasaa arrinkaasu ku kooban yahay. Inta uu dadka gaadhayna waannu ka raalligelinaynaa. Beelaha Muuse Cabdalle ee la hawlgeliyey, ee miyiga jooga, ee la buunbuuniyey, ee la kharashgareeyey, ee la yidhi hadla, waxaan idin leeyahay beelahaasow, waddanka xaqa idinkaga maqan waa og tihiin, naf iyo maalba. Waxa uu taargidku ahaa in hankiinnu iyo wixii dalkanaa ka soo gasheen idiin gooyo waxa idinkaga habboon oo ilaa heer madaxweyne iyo heer maamula. Agaasime in laydinku maqshuuliyo waa hadal aad iyo aad u nuqsaana. Hadalkaana baldub u raaca agaasime iyo teetal madaxweyne oo aad safka hore kaga jirtaan inta ay isku jiraan qiyaasa. Taana waxaan idin leedahay, waxba yaa laydin majara habaabin. Inanku xaq wuxuu leeyahay in la magacaabo oo isaga iyo qaar kaleba, oo wasiir loo magacaabo, oo shaqo loo magacaabo, oo guddoomiyayaal loo magacaabo, oo heerkii la doonaba loo magacaabo. Ka mahad celin mayno, waxaanaan uga mahad celinayn naf iyo maalba waddanka waannu gashannay, xuquuq baannu ku leenay, dadkaannu la mid nahay. Waxaannu higsanaynaa heerka waddanka ugu sarreeya ee laga hoggaamiyo, wax ka sokeeyana kuma afdhigi doonno haddii Alla ka dhigo. Dadka isla wax majara habaabiyowna wax idinka suuragelayaa ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta warkaygaa maqashaa waan hambalyaynayaa. Warkii hore intii maqashay ee dhegahooda uu ka wasakheeyeyna aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.